أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 207aad wey, waxaana ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Suuratu Qaaf idaylkeed buuna ka koobmaa. Suuratu Qaaf waa suuraddii 50aad wey tirsiga Qur-aanka Kariimkaa, kana koobma 114 suuradood. Suuratu Qaaf suuraddii 50aad bay noqonaysaa. Shan tobnaad baa halkaas ku dhammaatay. Tobanka Suuratulfaatixa ka bilaabata Suuratu Yuunus bay ku egyihiin. Tobanka Huud ka bilaabataana Suuratu Maryam bay ku egyihiin. Tobanka Taaha ka bilaabatana Suuratulcankabuut bay ku egyihiin. Tobanka Suuratu Ruum ka bilaabata Suuratu Ghaafir bay ku egyihiin. Tobanka Fusilat ka bilaabata Qaaf bay ku egtahay. Kolkaa 50 suuraddii 50aad weeye Suuratu Qaaf. Waa taani lmufasal. Markaynu Suuratulxujuraat joognay yaani bidaayatulmufasal. Innaga subaxa khamiisaad baynu dhahnaa suuradaha isinkooduna badan yahay katabkooduna gaaban yahay ayaa mufasal la yidhaah. Laa tuqadim bay ka bilaabataa, qolana waxay leeyihiin Qaaf bay ka bilaabataa. Kolka laa tuqadim bay ka bilaabataa baynu rajaxnay. Suuratu Qaaf waa thaani lmufasal, suuradihii gaagaabnaa tii labaadu. Suuratu Qaaf waxay ku magacaaban tahay ereyga ugu horeeya suuradda Qaaf walqur'aani almajiid. Suuradahaynu tirina 29ka ahaa looguna bilaabanayay xuruufta go-go-anna waa suuraddii 28aad. Suuratulqalam baa dhiman, Nuun walqalam, iyadu suuraddii 28aadu. Suuratu Qaaf ereygaasay ku magacaaban tahay suuradda ugu horeeya Qaaf walqur'aani almajiid. Suuratu Qaaf waa makiy, 86kii suuradood ee 13kii sano ee suubanaha uu ku noolaa Maka Almukarama soo degay ayay Suuratu Qaaf ka mid tahay. Waad arki doontaan sida qiyaamada iyo Qur-aanka iyo rasuulka iyo nolosha dambe aakhire ay uga hadli doonto, waa yaabi doonta. Asxaabu rasuulillah waxay odhan jireen Suuratulqaaf carabka nabigaan ka xifdinay min kasrati maa yaqra'u fi lkhutab. Maalinta jumcada ee khudbada la akrinayo buusan afkaa ka dhigi jirin. Maalintii qiyaamo adigoo dhowrayo hortaagan ahaan bay u tilmaantay suuradda. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khutab aljumca waalciid ayuu ku akrin jiray. Kolkaasaa carabkiisa rag iyo dumarba ay ka qabteen. Kolkaas Suuratu Qaaf hadday mar suura makiya tahay, haddana saasay si gaara qiyaamada iyo waxa la mudan doono iyo dad waxa u dambeeya ayay hortaada keenaysa. Aayadaha Suuratu Qaaf 45 aaya, wa aayaatuhaa 45 aaya, 45 aayadood wey. Qaaf waa bilaabatay. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan Qaafa ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bilqaaf. Ilaah baa yaqaan Qaaf wuxuu ula jeedo. Labadii faa'iideyna wax badan sharaxnay, altacjiizu waatanbiihu, labadii way isaga jiraan. Baraarujin Qur-aanka laysku baraarujinayey iyo cajsigelin inuu yahay kalaamullaahi caza wajalla muqadas ah, jaa min qibali lmawlaa tabaaraka wa tacaala, makhluuq uusan lug ku lahayn, lalmalaa'ig baan wax ku lahayn, walaa arusul baan wax ku lahayn, walaa gayruhum ayaan wax ku lahayn. Tanziilu min xakiimin xamiid. Waalqur'aan, Qur'aankii baan ku dhaartaa eebba yidhi subxaana almajiidi sharafta badnaa ee ina Muxammadan rasuulu. Waxay dafireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa iyo risaaladiisa iyo waxyigii kusoo degay iyo wixii lagu sheegay bay mushrikiintu diiday. Markaasaa Rabbi yidhi waalqur'aan, Qur'aan baan ku dhaartay, Qur-aankii almajiidi ee sharafta lahaa baan ku dhaartay. Ina Muxammadun Rasuulun min qibali illahi caza wajal, Maxamed rasuul xagee ba laga diray. Bal idraab intiqaali ahaa la yihaa markii risaaladii lagu dhaartay sida meelo kaloo badan oo qur-aanka kamidaba, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Iyadana rusushii la diray nabiga inuu kamid yahay ayaa lagu dhaartay. Marka la sugay risaaladii ayaa Rabbi subxaanahu caza wajalla tilmaamay, wuxuu yidhi bal rasuulnimada hadalkaydii kaba gudub. Cajibuu Quraysh waa yaabeen. Maxay la yaabeen? An jaa'ahum inuu u yimid mundirun nin u digaya oo minhum iyaga ka dhashay. Faqaala alkaafiruun, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen haada ninkan Maxamed iyo wuxuu sheegayo shay-un waa wax cajiibun yaab leh. War waa laydin soo bixinayaa oo waa laydinla xisaabtami doonaa oo waa laydin abaalmarin doonaa oo janniya naar baa dambaysa hadduu yidhi baafkii la qalloociyey. Maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin aidaa mitna wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Dad baaba'ay oo carro cuntay oo laf iyo ludba dhammaaday baa dib loo soo celinaya, la cadaabaya. Wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Bal ka gudub risaaladii sugnaatay ee cajibu waxayba gaalada ama kufaaru Quraysh la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun rasuul u diga minhum iyaga ka dhashay. Yaabidoodu qiimi bay lahaan lahayd hadduusan jinsigoodiiba ahayn oo ama malag loo diro ama jinni loo diro ama nooc kaloo xayawaanka eeba kamida haddii loo diro waxbay ahaan lahayd. Waa minhum, horta waa bashar isagu, basharnimadii ka imo waa carab, carabnimadii ka imo waa Qurayshi, Qurayshnimadii ka imo reer Maka wey, bani Haashim wey, in Cabdullaahi Cabdilmutalib wey, qowskii cidda ka dhaqaaqay wey, nimay wanaag ku yaqaaneen wey. Ninkii intii loo diroo rasuul looga dhigay bay ka dhigayaan waxaan la arag oo la maqal. Wahada mima yadullu calaa jahlihim wa dalaalatihim. Hadday og yihiin weligeedba rabbiga rasuul uu diri jiray inuu min albashar ahaa. Wailaa caadin akhaahum huuda, wailaa thamuuda akhaahum saalixan, wailaa madyana akhaahum shucayb. Sidaanayba ahaan jirteen taariikhigan la soconin oo waa dadan wax la ogey. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Iyagaan taariikhulbashar la socon ee rusushii la diri jiray weligood dadkay kamid ahaayeen, weliba reerkan loo diray ayay kamid ahaan lahaayeen, saasay ahaan jireen, lama socdaan. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruun, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen haada ishaaradan Nabi Maxamed iyo qur-aanka iyo wixii qur-aanku sheegay min albacthi waaljazaa'i waalnushuuri waalxisaabi waaljannati wannaar intaba waa ku dhacaysa. Haada wiilkan iyo waxa uu sheegayo shay-un waa wax cajiibun yaab iyo amakaag leh. Amakaagoodii bayba sii sharxeen. Aidaa mitnaa haddaan dhimano oo wakunnaa aan ahana turaaban caro miyaa nurjacu nala soo celinaya? Daalika soo celintaa markaan carrada ku darannay ka bacdi nala soo celiyey rajcun soo celin baciidun caqliga ka fogo. Haddaan iimaan jirin jajmadar bay leeyihin. Sababta qofkii waa baabee maxaa la soo celinaya? Mid kalaa la abuura macquul, laakiin kii baa la soo celinaya. Caqli markii lagu xisaabtamo waa culus. Iimaan markii lagu xisaabtamo maxay ku kala duwan yihiin? Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Awal haddaan ku abuuray maxaad ahay? Kolka xasba alcaada iyo dhaqanka haddii la fiiriyo shayga bilaabidiisa kow iyo soo celintiisa kee sahlan. Allahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Guri hore loo dhisay mar labaad dhisidiisa iyo kow haddii la bilaay si horaa daran. Idan haddii iimaan lagu xisaabtamo waa ka caqli, haddii lagu xisaabtamo muuqan mayso wax nag noqday soo celintii. Iyaguna caqli foolxun oo Ibliis ku cayaaray ay ku xisaabtamayeen. Aidaa mitna haddaan dhimano wa kunnaa aan ahaano turaaban caro miyaa nurjacu nala soo celinaya ama narjicu soo noqonaynaa? Daalika soo noqodkaas la sheegaa rajcun soo noqosho baciidun caqliga iyo maskaxda aada uga foguy. Jawaabta ku dhacday arag. Qaala almawlaa jala fii culaa qad waxaa runa calimnaa inaanu ognahay haddaan eebanahay maa tanqusu alardu carrada wixii ay ka dhintay minhum iyaga.
Hadday carro cuntay wixii dhumee baaba'ay iyo wixii baaqi ah labadaba aniga eebba waa oga. Wa cindana waxa anaga eebba agtanada yaalla laa cinda gayrina axad kaloo hayaa lama arko. Agtanada waxa yaalla kitaabun kitaab xafiidun wax walba ilaaliyey, wax walba ilaaliyey. Qad xawaa kula shayin waxafadahu maadatan wa kimiyatan wa kayfiyatan. Kadib kitaabkaasaa wax walba ku yaal, jismigooda, dhacaankooda, dhabartooda, lafahooda, hilibkooda, xididahooda, kulli kitaabay iigu wada yaaliin. Kolka arlada waxay ka baabi'isay iyo wixii baaqi ana waa ogahay, tanayan iyagu ogay. Qad calimna waa ogaanay maa tanqusu alardu, carrada waxay dhintay minhum iyaga. Wa cindanaa agtanada kitaabulmaqaadiir laaxulmaxfuudkii fiihi kullu shay wax la arka ileylkii uu ku yaalay. Wa cindanaa agtanada waxaa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xafiidun wax walba ilaaliyo. Bal idraab intiqaali mar labaad ka gudub haddana qiyaamadii iyo fikradoodii wixii wax ka daran bay nimankii sameeyeen. Maxaa ka darnaan kara? Waxaa weeye qiyaamada iyo bacdiga iyo jazaha oo waxaan u muuqanin oon xawaas lagu haleeli karin, il ma arki karto, gacan ma taaban karto, san laguma urin karo, carab laguma dhadhamin karo. Hadday beeniyeen la garay, waxay beeniyeen Maxamed oo hortaagan oo waxyigii kusoo degaya, qur-aanku ay maqlayaan oy arkayaan, iyo nabigii bay beeniyeen. Tanaaba ka daran wuxuu oo dhan. Bal ka gudubtii hore kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi, rasuulkii iyo qur'aankii la joogay beeniyeen. Lamaa goortii uu jaa'ahum u yimid ayay beeniyeen. Oo fahum iyaga fii amrin tala gudaheed bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin isderderay. Maratan qaaluu shaacir, wa maratan qaaluu saaxir, wa maratan qaaluu majnuun, wa maratan qaaluu kadaa kadaa muftar. Intaa waa isagii. Amaa qur-aankii shicrun wa sixrun wa ifkun wa asaatiiru alawaliin. Qur-aankiina intaasay kaloo mid ku sheegayaan, isagii inta kosen mid ku sheegayaan. Idan warkoodii saanu isu dardarsan yahay, wax meel haysta maaha. Kolka baatilkaa dabeecaddaa lagu yaqaanaa duuflaalnimada iyo kolba meel ku boogidda, sugnaan la-aanta baatilkaa lagu yaqaan. Bal kadabuu beeniye bilxaqi, rasuulkii ama qur-aankii bay beeniyeen. Lamaa goortii uu jaa-ahum iyaga u yimid, oo fahum iyaga fii amrin tala gudaheed bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin mukhtalitin mundaribin iska hor imaanayo, isduqaynayo, isberberayo ayay ku hadleen. Adila la tusay kowniya. Markii mawqifkoodii iyo aragtidoodii iyo caqiidadoodii laga sheekeeyey ayaa adilo kowni ah oo wixiis ilaahay hanuun ugu talagalay uu ku hanuuni karo ayaa la hordhigay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afalam yanduruu miyayan arkay ilaa samaa'i cirka fawqahum korkooda kayfa sida aan banaynaahaa samada u dhisnay, wazayanaahaa aan u qurxinay, wamaa lahaa uusan ugu sugnaanin samada min furuujin dildillac. Guryihii shalay la dhisay yaa jeexjeexmay, biyaha soo daynaya, caaro caaro ku dheeshay. Laakiin samada ilaahay goortuu dhisay isagaa og. Ilaa yawminaa haada dilaac male, dulleel male, dilaac male, dunkac male, dul iyo foolxumo male. Soo arki maayiin kuwa. Walarda dhulka madadnaahaa saan u taagnay soo ma arkaayi. Cimaamadaada iyo maradaada haddaad fidiso meelay ka yar labalaabanto jiira jiira ka gasho ama istaraaraynaysa yeelanaysaa dhulka intaa leeg een meel laaban lahayn ee gad ah sidii maqaar loo dhisay. Madadnaaha waa dhisay, wa alqaynaa waxaan dejinay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn, si in dadka ula dheeldheelinin una dhaqaaqin ayaan buuro waaweyn ku dhidibnay. Wa ambatnaa waa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc la arka kulligii bahiijin qurux badan. Ulajeedada waa maxay? Tabsiratan aragsiin, xaqa waxaa la aragsiinayaa likulli cabdin muniibin, wadikraa waanin yaa la waaninayaa likulli cabdin addoon kulligii muniibin alla u noqod badan. Wanazalnaa waxaan dejinay min asamaa kor aan ka dejinay maa biyo mubaarakan khayrkooda la badiyey. Fa ambatnaa Waa dhalinay bihi bisababilmaa jannaatin beerayaal oo geedaha taagtaagan ee mar walba dhala, sida cambahoo kale, sida timirtoo kale. Geedkii waa taagan yahay, sanadkiiba mar buu dhalaya. Iyo waxabal xasiid, beerta gellaydoo kale ama moorjidoo kale marun bay dhashaa, dabadeedna waa la shafaa. Wanakla timir baanu abuurnay baasiqaatin dheerdheer, lahaa timirta waxay leedahay dalcun fiid ubax nadiidun, waa sida midhaheedu u baxo isku kor tubtuban. Risqan cuntasiin an lilcibaadi, addoomaha cunta siinayno. Waaxyaynaa noolaynay bihi roobkii aan samada ka keennay baldatan beled maytan abaaroobay. Kadalika alkhuruuj, ulajeedadii adiladana loogu sheegayey soo bixintaan laydin soo bixina eed la yaabteenna taasun bay lamid tahay. Kadalika alkhuruuj, cirkaa biyo ka di'i doonaan 40 beri maa-ulxayaad la yidhaah, dhulkay ka soo dhalanayaan dadkii ay ku jireen, kolkaasay soo baxayaan. Alkhuruuju soo bixidda min alqubuuri laga soo baxa kadalika waa saas oo kale. Afalam yanduruu ma wayan dhowray ila samaa'i kor fawqahum aradooda kayfa sida an banaynaaha u dhisnay wazayanaaha u qurxinay oo wamaa lahaa usan ugu sugnaan min furuujin dildilaac. Walarda dhulka saw arki maayaan madadnaaha inaan taagnay dhisnay oo alqaynaa ridnay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buura waaweyn oo sugsuga lianlaa tamiida inayn dhaqdhaqaaqin dheeldheelinin ay sugnaato. Wa ambatnaa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc kulligii bahiijin qurux badan tabsiratan aragsiin iyo wadikraa waanin likulli cabdin addoon kulligii ayaa qudratullaahi la tusiyey, la taabsiiyey, la aragsiiyey, lagu waaniyey, addoonkaasoo muniibin eebba u noqonayo ku xiran fii jamiici umuurihi hawlihiisa dhammaantood. Wanazalnaa dedejinay min asamaa'i kor maa biyaan ka dejinay mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa dhalinay bihi bisababi ilmaa biyihii samada aan ka keennay sababtood ayaan jannaatin beerayaal ku dhalinay iyo waxabal xasiid kuwa la gurtee la shafo xabadoodii gallaydii iyo moordigii. Wanakla timir baanu ku dhalinay biyihii baasiqaatin dheerdheer, lahaa timirtu waxay leedahay dalcun miro ama ubax nadiidin iskor fuulfuula. Risqan cuntasiin lilcibaad addoomahaanu cunta siinaynay. Waaxyayna waxaan ku noolaynay bihi bilmaa biyihii samada ka yimid sababtooda baldatan magaalo maytan dhimatay. Kadaalika sidaa ayaa alkhuruuju soo bixidan ahaatay. Kadabad qablahu intaa haddii adilo kawni ana la tusiyey mawqifkoodiina la sheegay, halkan waxaa looga gudbay qisa Nabi Maxamed nubuwadiisii baa la sugaya, iyaga waa loo caqli celinaya, isaga tasliyo iyo sabargelin, innaga waa inoo ictibaar. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii ayaa isagii Nuux ahaa beeniyey. Wa asxaabu rasi ceelka qoladii degnayd nabigoodii bay beeniyeen. Lilmufasiriina qawlaan, mufasiriintu laba qowl bay leeyihiin. Asxaabu ras yaa tura hal hum nimankan asxaabu rasa ma reer Madyanba oo maqooyi Musacayba mase nabi gaaraa loo diray? Qolo waxay leeyihiin ras waa ceel qolaa cabi jirtay, nabi baa loo diray, intay saa u qabteen madax iyo mijaha iyo ceelkii ku tuureen ay ku dugeen nabigiiyo Nuux. Asxaabu ras baa la yidhaah. Qolana asxaabu rasi iyo asxaabulayka waa reer Madyan, kolka aykana waa hawd dadkooda ku yaalay, rasna waa ceelkay cabi jireen, marna ceelkaa la sheegaa, marna hawdkay daaqi jireen baa la sheegaa. Isku mid inay yihiin, kala laba inay yihiin, waalcilmu cinda Allah. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin ayaa Nuux beeniyey. Wa asxaabu rasi ceelka kuwii degi jiray ayaa nabigoodii beeniyey. Wa Samuud reer Samuud baa Saalix beeniyey. Wa Caadun baa Huud beenisay. Wa Fircawn ayaa Muuse iyo Haaruun beeniyey. Wa ikhwaanu Luud nabi Luud walaalihii isagii Luud ahaa bay beeniyeen. Wa asxaabulayka hawdka kuwii degnaa Shucayb bay beeniyeen. Wa qawmu Tubac melig akhyaara oo saalixa oo taqi u ahaa reer Ximyar wey, Yeman buu ka ahaa. Kolkaa qoladuu dhaqaalayn jiray caasiyaal gaalay ahaayeen uu xukumi jiray. Wa qawmu Tubac, Tubac dadkiisiina nebiyaashii bay beeniyeen. Waxaa Eebba yidhi subxaana kullun Intaa lasoo xusay dhammaantood kadaba rusul, rusushoo dhan bay beeniyeen oo qoladii halka rasuul ee loo diray beenisa waxay lamid yihiin iyagoo jamiicu rusul beeniyey. Kullun dhammaantood kadaba rusul, rusulyaal idaylkood ayay beeniyeen. Maxaa ka dambeeyey beenintii? Faxaaqa dushooda waxaa ku sugnaaday waciidii aniga eebbaha goodigii aan goodiyey een xaq wixii diida waa baabi'inaya, kiibaa dushooda ku dhacday, waa la wada baabi'iyey. Caqli celin weyn bay markaa u tahay Quraysh iyo ummadatan. Amaa waxaa looga jawaabayaa markay leeyihiin mar dambe nala soo celin maayo, ma waxa ay ka wadaan alla daal oo abuuridii hore ayuu ku tabcaanay, abuuridii horees uunka abuuray uu ku tabcaanayo far ma qaadi kara miya? Afacayiina ma waxay nagu noojiyeen bilkhalqi abuuris alawali oo horreysay miyay nagu noojiyeeno? Waxay leeyihiin wuu daalay. Bal maytaas ma qabaan, inuu daalay ma qabaane. Hum iyaga fii labsin shaki gudihii bay ku sugan yihiin min khalqin uumis jadiidin cusub. Tii hore ma diidana in la abuuray waa og yihiin, allaa daalayna male, laakiin mid labaad markii la baabaa kadiba ayay shakisan yihiin. Afacayina ma waxay nagu noojiyeen bilkhalqi abuuris alawali oo horreysay? Bal naguma ayaan nuujin ee hum iyaga fii labsin shaki gudihii ku sugan min khalqin uumis xaggeed bay shakisan yihiin jadiidin cusub. Walaqad khalaqna alinsaana qudratullahi baa sana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa runa khalaqnaa inaanu uunay haddaan eebbanahay al insaan waxa dad la yidhaah baanu uunay. Wanaclamu waxaan ognahay maa waxa ay tuwaswisu ugu sheekayn bihi insaanka nafsuhu, wuxuusan af uga hadlin cidna u sheegin ee calooshiisa maskaxdiisa iyo maankiisa ku wareegaysanaya ayaan ogahay. Wanaxnu annaga eebbaha yaa aqrabu u dhowaan badan ilayhi insaanka min xablilwariid, halbowlaha xididkiisa dhuunta ku yaala, bowdada ku yaala, haddii la gooyo qofka uu dhimanayo xididkaasaanba uga dhowahay. Id wakti baan uga dhowahay yatalaqaa insaanka ay la kulmayaan almutalaqiyaan labadii malag ee loo diray ee xasanaadka iyo sayi-aadka dhigi jirtay kolkay la kulkulmayaan baanu uga dhownahay. Canilyamiin xagga midige iyo wa canishimaal xagga bidixe ay qaciidun labadii malag fadhiyaan oo maa yalfidu uusan insaanka ku hadlaynin min qawlin haba yaraatee wax eraya ilaa hadduu ku hadlo ladayhi lada alqowl hadalka uu ku hadlay waxa uu diyaara oo markiiba la gaarayo buugga raqiibun malag hadalkaba ilaalinayay oy hawshiisa ahayd hadalkaa inuusan dhaafin. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Raqiibun malag ilaalinayo hadalkaba sugayey, catiidun goobjooga. Wajaa'at waxaa timid insaanow haddaad adduunka wixii adilo aha ee cilmi ah ee diinay lagu sheegay kuwaan sami weyday kuna wacdoomi weyday, soo adigaa baktinaya ma aha. Wajaa'at waxaa timid sakratulmowt geerida xanuunkeeda bilxaqi run markay isku duubta qofka ayaa loo sheegaa malaa'igta la hadlaysa daalika xanuunkaa kugu habsaday maarka maa geeri wey aad kunta ahayd minhu mawdka taxiidu mid ka carar. Kolkaad kaniiniga laqaysay, maraha isku akrinaysay, qardhaasta dhiganaysay, macsarada cabbaysay, aad kolba meel madaxa ku dhufanaysay, geeriyaad ka carraysay maaho, bal waa timida meeshaad gelaysa waa taas madaxa kaaga fakadhida ku baquujinaysa. Wa nufika waxaa la afuufaa qiyaamadiina sankay ku haysaa fi suuri buunkii qiyaamaa la afuufaa. Haddii afuuftintii dhacdana daalika waxaad maqlaysaan yawmulwaciid goodiga maalintiisii wey. Waxbaa la cadaabaya, waxbaa la ciqaabaya, ee adduunka ku maqlayseen weligiin maydaan arag waxaad hore u maqli jirteen maalintii la fulinayey waa maantee soo dhowra. Kolkaa naf la arkaba qiyaamadii markay dhacday labadii malag oo hor iyo daba ka wada ayaa kuwa kana. Wajaa'ad waxaa timaada kullu nafsin naf la arka dhammaanteed macaha waxaa naf la arka la jira saa'iqun malag gadaal ka kaxaynaya wa shahiidun malag ku markhaati furaya. Labadii malag baa la hadlaysa laqad kunta wadaay waxaad ahaan jirtay fi dunyaa Fii gaflatin halmaan min hada tan maanta dhacday inay dhacayso lama socon, waa dafiri jirtay, umaadan diyaar garoobin camal saalixa iyo iimaan suuban midna umaadan darban. Kolkaasaa rabbi yidhaa fakashafnaa faynay canka xaggaaga ridaa'aka jahligii iyo daboolkii aakhire kaaga dadnaa waagii baryo walaala hortaaday maanta taallaa oo fa basaruka araggaaga alyawma maanta xadiidun mandil xirmow. Wixii aad samaysay iyo wax walba jahli waa la qaaday, wax walba adiga og yaa waxay akriya dugsi ma gelin far ma aqaana ma jirto, jahligiiyaa lagaa qaaday. Xun yasan waxaad samaysay aa lagu hor keenay, buugay ku yaallaan, indhahaagiyaa la fayday birka af badan. Kolkaad salka ka marteed akridana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Walaqad waxaa dhaba khalaqna alinsaana dad inaan abuurnay wanaclamu aan ognahay maa waxa ay tuwaswisu sheekayn bihi insaanka nafsuhu ugu sheekayn wanaxnu annaga eebaa ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablin xidid huwa alwariidu halbowlaa id goor baanu u dhownahay yatalaqaa ay insaanka la kulmayaan almutalaqiyaan labadii malaga u diyaarahayd xun yasan wuxuu ku hadlo ama sameeyo inay sajilaan can ilyamiini midigta iyo wa cani shimaali dhanka bidixe ayay qaciidun ka fadhiyaan labada malag. Maa yalfidu insaanka kuma hadlo haya yaraate min qawlin waxadala ilaa hadduu ku hadlo ladayhi lada alinsaan aw ladayhi lada alqowl hadalkuu ku hadlaya agtiisa waxaa raqiibun malaga hadalka ilaalinaya catiidun xaadir oo goobjoog. Wajaa'ad waxaa timid sakratu lmowt geerida xanuunkeedii bilxaqi runcad bay la timid cayaar dhammaata. Daalika sakaraadkan yimid maa kii waaye kunta ayuha alinsaan aada ahaan jirtay minhu mawdka taxiidu mid ka carara. Wanufika waxaa la afuufaa fi suuri buunkii qiyaamo oo haddii fardi uu dhimasho dhammaato buunkii lagu baaba'ayay nufika waxaa la afuufaa fi suuri buunkii qiyaamo. Daalika marka la afuufay yawmilwaciid goodigii eebba fulintiisa maalinteedii wey. Wajaa'ad waxaa timaada kullu nafsin naf la arka dhammaanteed macahaa naf la arka waxaa la jira saa'iqun malag gadaal ka kaxaynaya iyo wa shahiidun malag ku markhaati furaya. Waxaa loo yidhaahdaa laqad waxaa runa inaad kunta ahay fii kaflatin halmaan iyo moognaan min haadaa waxaan maanta dhacaya ee ku haystee mashaqaa waad moogay. Fakashafnaa faydnay canka xaggaaga ridaa'aka jahligii iyo daboolkii ku haystay oo fa basaruka araggaaga alyawma maanta xadiidu mandil xirmow. Qaala qariinu malagii markaan loo wakaashay qofkan ee la yidhi wax ka soo qor wuxuu qadimayaa buuggiyo isaga qiyaamadii baa la taagan yahay. Wa qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinul insaan insaankan malagii la jiray ee wax ka qorayay alluu malagga la hadlaya wuxuu yidhaahdaa haada. Ishaarada maxay ku dhacaysaa? Waa sad arki jirteen qofka bilayska markay soo wareejinayaan maxkamadana ku soo wareejinayaan isagiyo faylkiisii baa laysla wadaa maxkamaday keenayaan faylkiina waa kan isagiina waa kan. Kolkaa malaggan wuxuu ka soo qoray xun iyo san iyo isagii labadiiba alle loo dhiibayaa si xukunkii ugu dhaco. Kolkaa xukunkoo dhacaya arka iyo kii oo la dhiibayo. Wa qaala wuxuu yidhaa qariinuhu qariinul insaan insaanka malagii la jiray ee wax ka qorayay ayaa yidhaahdaa haada waxaanan soo diyaariyey maa kii waaye ladaya aniga malagga agtayda catiidun xaadirka ku ahaa axadkan bani aadamka insaanka ah iyo wixii aan ka qoray camala malafkiisii iyo isagii waa kanaa. Amarka eebba dhegayso xukunkaa dhacay ilaah miyaa wax loo sheegaya wixiibuu og yahay. Labadii malag ee midna saa'iqa ahaa ee gadaal ka waday midna shahiidka ahaa ku markhaati kacayay kolkay insaankii iyo malafkii isla keeneen yaa rabbi labadoodii ku yidhaa alqiyaa labadiina mala ku rida fii jahannama jahannama kulligeed waxaad ku ridaan fii jahannama jahannama gudaheeda waxaad ku ridaan lix tilmaan dhegays kulla kafaarin kafaar gaalnimo badane xaq idaylkii dafiray caniidin makaroofi ah oo madax adag oo xaqa u hoggaansami waayey manaacin reeba bilkhayri wanaagga muctadin aan dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa iyo xaqiisa dhowrin ee ku xadgudba muriibin xaqa shakiya alladii ka ku rida jacala yeelay maca allaahi eebbaweyne mici ilaahan aakhar mushriga. Lix tilmaana la siiyey amaraad qabtiin lixdaa tilmaan wixii leh jahanamo ku tuurow. Alqiyaa rida fii jahannama jahanamo gudaheeda waxaad ku ridaan kulla kafaarin gaalnimo badana kulligii caniidin ala yeelay maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara aan alla ahayn. Fa alqiyaahu kaas kuwii hore uga darnaada. Ilaah kolka midka dardaray ee kayrkii wax la wadaajiyey shantii tilmaanoo hore waa looga daran yahay. Fa alqiyaahu haddaad labadii malag tihiin kaas waxaad ku ridaan fil cadaab cadaab gudihii ku rida cadaabkii ashadiidi ee daraashada badnaa ku ridow. Cadaabkii markii lagu riday arrin dhammaatay ayuu wuxuu mushriga ama midkaan gaalnimada badan ee malcuunkaa wuxuu naf ka dayaa inuu yidhaahdo shaydaankii la jiray. Waan soo marnay insaanka xaqa markuu diido in shaydaan laba ku noqona. Haddaad xusuusataan fii suurati Fusilad baynu ku soo marnay aw fii suurati Zukhruf baynu ku soo marnay waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariin walan yanfacakum alyawma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Markii meeshii la geeyey war dhammaaday tala laga faraxashay ayuu nacnac rabbi ina qariinii min ashayaaiin adqan. Aniga way iska hagaagi lahaa shaydaan baa qoorta ii galay i ilduufiyey xaqa i dardarsiiyey waxaasuu ku hadla. Kolkaasuu kiina isdaafacaya. Qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinulinsaan insaanka kii la xiriira shaydaanka ahaa ee lumiyey ayaa wuxuu yidhaahdaa rabbanaa annaga rabbiganow aniga midkaan insaankaa allaha noo wada rabbigahow ilaa alla lama kala xigo biliimaani walcamali saalix unbaa lagu kala xigaa. Maa adqaytuhu aniga ma qooqinin mana kibrin mana luminin walaakin hayeeshee kaana isaga ahaa fii dalaalin baadinimo gudaheed baciidin xaqa ka fog. Wax dhintuu ahaa oo u gacan haadiyey isna waa idaba orday wa isla baaba'nay. Ma qasbin aniga xoog iyo ciidan iyo awood iyo tabar midna kuma lahayn. Kiina wuxuu leeyahay kanaa ilumiyey inta gaf iyo qallo iyo aan gabdarro geystay kanaa gadaasha iga burina. Alam tara anaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Shayaadiintiibaa alla diray gaaladiibuu ku diray waxay gaalada ka hoyan leedahay ay ka hargey leedahay waa shayaadiintii binasi qawlihi tacaala alam tara anaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Markaasaa rabbi yidhaahdaa war muran waktigeed ma joogne waxaad samayn lahaydeen ba samayse abaalkiina qaata nacnacdana igala taga. Qaala eeba wuxuu yihaa laa takhtasimuu ha murmina ladaya agtayda ha ku murmina waqad qadamtu anoo idiin hormariyey ilaykum adinka bilwaciid horaan goodi idinku hormariyey. Haddaad markii hore kuwaan samimayeen maanta war waa dhammaaday. Laamlaj'anna jahannama min aljinnati wannaasi baa la fulinayaa. Haddaba maa yubadalu alqawlu erey lama bedelo ladaya agtayda wamaa ana mana ihi haddaan eebba ahay bidallaamin alla maaga lilcabiidi addoomaha aniga ma gardarayso ma maago oo cadaab la-aan iyagoon galabsan ma cadaabo. Axad ilaah caabudoo fiicnaa cadaab ma geeyo midaan alla caabudin janno la geyn maayo waa xisaabtama. Yawma maalin ayaanaan cidna dulmin an naquulu odhan doona lijahannama naarta la yidhaah hal imtala'ti ballankii laga qaaday laamlaana jahannama ayaa la xaqiijinayaa iyadii baa la weydiiyaa intii lagu tuuri karo markii lagu tuuray arrin dhammaatay ayaa la yidhaha jahannamo hal imtala'ti ma ad buuxsantay? Wataquulu waxay tidhaahdaa xaggee ka buuxsamay hal min masiid waa malabsanaysaa weli dadkiina waa dhammaatay wixii lagu guri lahaa waa lagu riday kolkaasay malabsanaysaa wax buuxin kara male. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla fayadacu aljabbaaru calayhaa qadamahu subxaanah ilaah baa lugta korka ka saara markaasay intay jirkeeda urursamo oo sidii Xayr dab lagu ridoo kale shafuuq tidhaahdo ee tidhaahdaa qad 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 bas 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 oo dhamaatay. Markaasay ururaysa, markaa daraf dambe uma noqoto. Qaala wuxuu yidhahdaa qariinu insaanka kii la xidhiiray, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow ma adqaytuhu ma aanan baadiyey, walaakin ha yeeshee kaana isagaaba iska ahaa fii dalaalin baadi gudaheed baciidin xaqa ka fog. Qaala eebba wuxuu yidhaa laa takhtasimuu ha murmina ladaya agtayda, waqad qadamtu waa idiin hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodi maa yubadalu lama bedela alqowl ereygii aan hore u xukumay ladaya agtayda lama bedelo. Wamaa ana idinka naftiina xaqaa'iqdaad samayseen baa sajilay laydinkula xisaabtamaya bedel maanta male. Wamaa ana maniihi bidallaamin axad dulma lilcabiidi addoomaha yawma maqaalin yawma maalin ayaanan addooma dulmin an naquulu oraan doono lijahannama naarta la yidhaah hal imtala'ati ma buuxsantay oo wataquulu ay oran doonto hal min masiidin koransiyo ma lay heli karaa. Wauslifat iljanna markaa jannadii iyo dadkeedii iyo awsaafteediina waa tana. Jannadii marka lasoo dhaweeyey afar qolaa lagu soo dhaweynayaa likulli awaab ninka alla u noqoshada badan oo fii aqwaalihi wa afcaalihi wa acmaalihi wa muctaqadaatihi intaba ilaah buu ula laabtaa, axad kale wax kuma darsado. Xafiidi wixii waajiba ee loo diray buu ilaaliyaa ee ilaali la yidhi man khashiya araxmaana bilgayb isagoon ilaah u jeedin ayuu weligii ka baqi jiray. Qiyaama haddii la tegayna wa jaa'a biqalbin muniib wuxuu la yimid qalbi caafimaad qaba oo alla u noqonaya oon shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo dulmi iyo jahli iyo kibir iyo cujbi iyo xasad midna uusan ku jirin buu la tegay. Afartaa tilmaan dad kale jannada lagu soo dhaweynayo dhagayso. Waa uslifad waxaa la dhaweeyaa aljanna meeshay ku taalla inta laga soo wado yaa la soo dhaweeyaa, lagu farax gelinaya yaa loo dhaweeyaa lilmuttaqiin alla dadkii ka baqay ee wixii la faray farmay wixii laga reebay ka fogaaday ayaa laleeya xaafadiinii waatan horta bal intaan gelidda la gaarin indhaha ku nuursada ka fara qabsada tafarajuu calayha daawada fiiriy. Lilmuttaqiin dadka alla ka baqay ayaa loo dhaweeyaa hayra baciidin iyadoo mid durugsan kayrkeedaho u muuqataa hortooda la keenayaa. Goorta indhaha ku dhuftaan oo udugeeda quruxdeeda macaankeeda ay indhaha ku dhuftaan ay la yaabaan ayaa bishaaradan la siiyaa. Haadaa waxa aada u jeedaan maa kii waaye tuucaduuna laydin yaboohay idinkoo adduunka jooga. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaaru ukluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Waa tana haddaad indhaha ku haysaan. Haadaa jannadaas idiin muuqata maa kii waaye tuucaduuna laydiin yaboohay oo dadka loo yaboohay tuucaduuna lagu leeyahay waa kuwama afar tilmaan dadkii laga helo wey. Kow likulli awaabin likulli rajaacin mid eebba u noqod badan oonba ogolay ilaah inuu dhan u dhaafo carabkuu ku haya waa caabudaya waa tuugaya waa ka cabsoonaya waa rajaynaya waa cuskanaya halluusa agtaagan yahay cawiya maalin inuusa uga dhaqaaqa ma ogola. Likulli awaab mid alla u noqosho badan kulligii xafiidin wuxuu ilaaliyey wax alla wixii la faray ee ma'muur ahaa. Soon kama tegin, salaad kama tegin, seke kama tegin, xaj kama tegin, silaturaxim kama tegin, wax la farayba kama tegin wuu ilaaliyey. Xafiidin wuxuu kaloo ilaaliyey wixii laga reebay farma saarin. Likulli awaabin mid alla u noqod badan kulligii xafiidin ilaalin badan. Man ayaa loo yaboohay khashiya ka cabsaday arraxmaan ilaaha naxariista waa baqdin tacdiim la jiro bilgaybi isagoon u jeedin oo wajaa'a fagaaraha qiyaame la yimid biqalbin laab buu la yimid qalbigaasoo muniibin alla qaabilay. Intaa markay tahe la tusay waatayun idin waa u la tusay ee horta waa fiirinayaan hadda gelidii dhegaysta. Udkhuluuhaa jannadii waa tanee gala bisalaamin ku gala salaamin lababa waa ixtimaasha nabadgelyo ku gala aydaan geeri iyo guurid iyo gabow iyo xanuun iyo qoonsimaad Iyo waxaad adduunyada ku arki jirteen oo dhan idinkoo ka nabadgelay, xusni iyo welwel iyo walbahaar iyo ciil, dagaal iyo afxumo abadan, waxaasoo dhan warkeed ma yaalaan. Iyadoo dhan ba lahum daarusalaam fii suurati alancaam, nabadgelyada aqalkeedii baa la yidhaha qoonsimaad idaylkii ayay ka nabadgashay. Kolkaa idinka oo nabadgelyadaa ku bishaaraysay ama bisalaamin waa laydin bariidinayaayo. Horta malaa'igtaaba ka hor imaanaysa, kolkay malaa'igta ka hor timaado, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbada, iyagoo banaankii lagu soo dhoweeyey. Waataynu kusoo marnay fii suurati Zumar, wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha, weli ma ayan gelin, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Oo salaamkaasaa lagu soo gelinaya hadday galaanna dariishadaha. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Intaaba salaamullaahi baa ka wey. Fii suurati Yaasiin baynu kusoo marnay salaamun bilqawli lagu salaamo, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Kolkaas inay salaamtaa tahay iyo inay tahay xumaan baad ka nabadgelaysaan. Udkhuluuha, labadiiba waa xamisa, udkhuluuha gala jannadii bisalaamin, idinkoo laydin bariidinayo. Waxaa loogu bishaareeyaa oo jannada gelideeda sii macaanaynaya daalika yawmu lkhuluud. Meeshaasaad ku waaraysaan, gaar u dhaafi maysaan. Daalika ka yawmulkhuluud, waaritiinka maalinteedii. Hadday jannadii galaan, waxaa loogu talagalay ma waxa uun jannada gudaheeda yaal keliya? Maya, maskaxdoodiiyo maankooday ku xiran tahay, ama meesha ha yaalla ama yuusan halin, dalabaad bay qadimayaan. Dalabkoodu dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma, intaasay odhanayeen. Waxay rabeen, noocay rabeen, tiraday rabeen ayaa hortooda taal. Kolkay ka fara qabsadaan, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alaabtii waa kala carartay, waray alaabtiga qaadayo, waxaas midna ma jira. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna, waxay iyagu doonaan. Kolka waxayan aqoon baa ma jira oo waxa ay yaqaanaan ay dooneen ka sii fiican waxaasee ku helayaan. Waladaynaa maziid, aniga Allah yaa agtayda uga kordhinaya alridwaan wannadru ilaa wajhi illaahi alkariim, anaa siinay. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan fiiha jannada gudaheeda. Waladayna, annaga eebba agtanada waxawa lahum dadkaa lasoo tilmaamay masiidun kordhin aan u kordhinayno, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Yaa lasoo diraya hadiya. Wakama ahlakna, mar baa qisadii dib loogu laabtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakam badana ahlakna, intaanu rognay badana, qablahum kuwan hortood, min qarnin intaan ummad rognay badana, hum kuwa la rogayna ay ashaddu ka daraasho badan yihiin minhum Quraysh badshan qabashadiiyo xoogga oo fanaqabu marka la tuujiyey ay iyagii fiirfiiriyeen fil bilaadi dhulkay kolba meel madaxa geliyeen, god iyo geed iyo buur iyo meel lagu gabadaa la raadiyey. Kolkaasaa rabbi ina yidhi hal min maxiisin, meel loo cararo ma helaan oo qof ilaah eryanayo ma heli karaa meeluu cararo? Waxaa xaggee ka helayaa? Meel walba allaa leh, meel walba allaa leh, xaggee ka helaya? Bani aadamka hadday dawladdan ku ciisho xuduudka inta la gudbaa dawlad kale loo tago, yaaliyaa kuwaas aan ka soo cararay, barlaaji baa tahay, baasaboorkaaga guudan qaado, hoteelkaa ku dego, waa kuka ku iman kari maayaan kuwii. Laakiin alla ninuu eryanaya xaggee galaya ma aqaan aniga. Ama fanaqabuu idinkanba fiirfiiriya fil bilaadi, fiiriya hal min maxiis, meel loo cararo inay leedahay ma jiro. Qolo walba dekan daakan baa laga dhigay. Oo kan badana ahlakna intaan rognay qablahum kuwan ummatu Maxamedkaa ka hor min qarnin ummad, hum kuwa la halaagayna ay ashaddu ka daraayeen minhum kuwii la halaagay, ashaddu ay ka daraasho badnaayeen minhum kuwan Qureysha badsan xoogga. Fanaqabuu innagaa lina leeyahay fiiriyo fitisha fil bilaadi dalka eebba gudihiisa hal min maxiis, meel eebba looga carara bal dalka inuu leeyahay iyo in kale hubsada ma jira soomaha, isaga ku xirma. Ina fii daalika intii lasoo akriyo.
Ina fii daalika aayaadkaa lasoo sheegay gudahooda waxaa ku sugan ladikraa waano liman bay ugu sugan tahay kaana lahu u sugnaaday qalbun qalbi caafimaad qaba aw alqa samca maqalka daayey wahuwa isaga oo shahiidun xibnihiisiiyo isagaba ay diyaar yihiin. Waxay aayaddaa ku bartay qofka warka anfacayo shuruud saddexa la rabaa. Wacdiga iyo waanada la jeedinayo ama darsiga iyo cashirka la gelayo waxay anfacaan qofkii saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad liman kaana lahu qalbun, war waxaa qabsada qofkii rikoor wate, horta rikoorkaaga ha dhaqnaada meesha. Qalbi caafimaad qaba oo nadiifa oo jahli iyo dalaal iyo taqliid ka caafimaad qaba. Haddii kale meeshiina waa fadhi weyn tahay, wax ku galaana male. Shantaada ka noolayna jihaasul istiqbaalkii baa kharbaana, rikoor baabaa wax ma qabto. Liman kaana lahu qalbun waa kow. Laba, awal qasama, horta inuu wax maqlaba inuu ku talagalay oo dhegtana uu sii daayey, qalbigiina furay, maskaxdiiyo maankana uu aadiyey waxa loo sheega. Awal qas wahuwa shahiid, isaga horta goobjoog ha noqdo, haddana quluubtiisa iyo xibnihiisi ha joogeen. Waxaa jira jasadun xaadir wa qalbun ghaa'ib, meeshuu fadhiya maskaxdiiyo maankiina xagga xirfadihii iyo mihnadii iyo reerihii ay jiraan. Kolka waa fadhiyaa wuxuu maqlaa male. Kolka saddexdaa shardi inuu qofka qalbi caafimaad qaba meesha la yimaad waa rikoor fayow oo jaahis oo shaqaynayo wax qabanayo. Maqalkiiyo dhagaha inuu daayo oo marka warku dhacayo uu dhegta ku dhegaysto, isha ku fiiriyo, qalbiga uu dhiibo. Wahuwa shahiid, goobjoog inuu yahay, goobjoog inuu yahay. Waxaa hadeer lagu cayntay in la helay shariid. Awal shariid ma jiri jirin, cashirka waxa uu ka faa'iidaysan jiray wixii goobjooga. Hadda inta shariid lagu duubto, hadday danta kaa badato ee habeenkii 6 goor lagu ceshana, sheekhi oo baari oo gacantaada ku jira oo aan xurmiya daali iyo xigaaj midna lahayn, haddana ku naqso. Kolkaa ama shariid ha lagu dhagaysto ama goobjoog ha la noqdo. Ina fii daalika warkaan maxuusaa gudihiisa waxaa ku sugan ladikraa waano liman bay ugu sugan tahay kaana lahu u ahaaday qalbun caafimaad qaba aw alqa samca laga hadaayey, jalqiyey dhegta, maskaxdiiyo maanka raariciyey, wa huwa isaga oo shahiidun qalbi iyo qaalab labadaba goobjoog ah. Walaqad khalaqna samaawaat kadib, walaqad khalaqnaa waxaa la radinayaa yahuud. Ilaah 6 maalmood buu dunida abuuray, lixda ilaah adduunka abuuray. Fii suurati Fusilat baynu ku soo sharaxnay qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn ilaa aakhiri laaya. Jimcay ku egtay. Idan sabti iyo axad iyo itniin thulaatha arbaca khamiis jumca, intaas haddii la abuuray sabti maxaa la qabtay? Walaa shay. Haddaan waxa la qaban yahuud waxay yidhaahdeen ilaa sabtiduu nastay. Idan iyaga sabtida jimcanimo u doortaan oo maalinta waxma qabtaan, ilaah baanu ku dayanaynaa. Shantan ma lixdan maalmood ee kalay shaqaystaan, sabtidana waa nastaan. Tii baa lagu beeniyey, waxaana la aqoonin bay ahaayeen. Waxaa eebba sheegay daalku wuxuu ka dhashaa axadka iyo hawshuu qabtay mubaashari iyo haddayba xiriir yeeshaan oo qofka hawshan uu faraha ka shaqeeyo, indhaha ka shaqeeyo, afka ka shaqeeyo, oogada ka shaqeeyo, daal yimaadaa. Ilaah subxaanahu caza wajalla wuxuu iijaadinayo amar keliyata, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Kun buu yidhaahdaa, wax walba waa ahaadaa. Xaggee daalka ka imaanaya? Yaa akhbiya wa yaa khubasa wa yaa abnaa alkhiradi, wax yahuud meel xun ka soo jeeday see ilaah daal ugu sheegteen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa runa khalaqnaa inaanu uunay asamaawaati ciraryaalka toddobadaa waalarda dhulalyaalka toddobadaa wamaa baynahumaa inta uunee u dhaxaysa fii sittati ayaam maalmo lixa qadarkood gudahood, awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca ayaanu ku abuurnay. Haddaan abuurnayna wamaa masana nama taaban min luguubin noogmo iyo daalmidna. Kolka haddaad rasuulkii eebbe tahay, hadal xumada eebbe lagula hadlaayo een la xamili karin iska xamil. Suuraddu ilan waa maki, nimankii iyagaa weliba gacan sareeya sidaa intay u hadlaan aan waxba laga qabanaynin. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana fasbir, rasuul allow dulqaado calaa maa hadal korkii ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan. Ilaah bay u gafayaan, aday ku gafayaan, Diintii bay u gafayaan, iska dulqaado. Wasabbix tuko bixamdi rabbika adigoo Allaha ku mahadinaya qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixideeda horteed maxaa la tukanaya? Salaatu subx. Wa qabla alguruub intayan dhicin maxaa la tukanaya? Alduhru waalcasr. Wa min alleyli min bacdi alleyl habeenka qaarkii fasabbixhu tuko almaqrib waalcisha shantii waqti baa kuu dhan. Hadhow qur-aanka ma sheeginda. Wa adbaara sujuud haddii aada faradka tukatana sunna laga rabo oo mid la arka raatibay leedahay qabliya bacdiya tiile iyo tii labadaba le iyo tii midun le iyo sunno kale oo aanba ahayn raatiba faradba raacsanayn kaduxaa wa salaatu lleyl wa taxiyatu lmasjid waalkhusuuf waalkusuuf waalciidaan. Salaadahan faradba raacsanayn baa jira. Wa adbaara sujuud faradka gadaashiina tukowe. Walaqad khalaqnaa waxaanu uunay asamaawaati waalarda cir iyo dhul wa baynahuma inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin 6 maalmood qadarkood. Wamaa masana namana taaban min luguubin daal. Ee fasbir dulqaado rasuul suubanow calaa maa wixii korkii ay yaquuluuna ku hadlayaan. Wasabbix tuko bixamdi rabbika adoo eebbaha ku mahadinaya qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixideeda horteed salaata subxi tuko. Wa qabla alguruub qoraxda dhicideeda horteed casar iyo duhur tuko. Wa min alleyli habeenka qaarkii fasabbixu alla maqrib iyo cisha u tuko. Wa adbaara sujuud salaadaha waajibkaa gadaashoodana sunnihii kala tuko. Tasbiixdiina wad. Wastamic qiyaamadii arag. Wastamic dhegayso yawma maalin munaadi uu dhawaaqayo almunaadi malagii dhawaaqayay xaggee ka dhawaaqaya? Min makaanin meel aan qariibin dheeraynba sakhratu lmaqdis baytulmaqdis dhagaxa ku yaalla sakhre la yidhaah ayuu malagu fuulaya. Kolkaasuu u dhawaaqaya oo u leeyahay wixii dhintayow kalay. Fayaquul ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqatica واللحوم المتمزقة والشعور المتفرقة إن الله يأمركن أن تجتمعن لفصل القضاء. والذين كرقيبين يا كالي كل دواقا ودعانا أحد كان يمد باقنا يمدنا مال يوم مال يسمعون أنك أي مغرب دونان الصيحة قيلة اللوغو يرايو بالحق يضرون كلها. ذلك مركا الله مغلي أي يوم الخروج صبح مالين تاديا إن أنك إبا نحن أنك أحد كلاميا أي نحيي وحي لنولين لوليا ونميت وحل دلا أنك دلا وإلينا أنك إبا أي المصير أهاساهاتي يوم مال تشقق الأرض ملك أودلاع دونه عنهم ذاتك حقودا سلاعا إيقو دقدقايا. ذلك مالنتا حشر كل منوي علينا أنك إبا كركنك يصير كفض نحن أنك إبا أي أعلم وقال بدن إما هذا الحمد أي يقولون كهر أما أذيك أما أنيك أما دينك. وما أنت رسول إبومته عليهم إياك كركودا إجابان حقا متكو درقنايا وقصب دينك كوكالنسينايا متهيد. فذكر واني بالقرآن وحد كوانسا من روحا يخاف كبقايا وعيدي قوديقايا كان كبقي لحظنا كبق واني يصير. واستمع دقيسو يوم مال ينادي دواقايو المنادي ملكي دواقاي من مكان ملبك دواقي دونا قريب دو محيو دو ذهي أما أنك يبنو دو هو بيت المقدس أما هديك لصمدي بو دو ذهي. يوم مال يسمعون أنكم مغلي دونا الصيحة ملك دتك أيرا يقيل بيسا بالحق خنمي أمغلايان. ذلك مالنتا ليسو قيليبا يوم الخروج صبحي مالين كديا إن أنك إبا نحن أنك أحد كلامي مكالميسانو أيا نحيي وحي لنولين نولينا ونميت وحل دلا يا أنك دلا وإلينا أنك إبا أيا المصير قل إليك النوهانا يوم مال تشقق الأرض عرضوا أي دلدلاع دونتو عنهم ذاتك حقولا سراعا يقو دقدقايا. ذلك مالنتا عرضوا دلدلاع ذي أما ذلك أرنك عرضوا لدلدلاع ذي حشر كل من علينا أنك إبا دسندا يصير كفضدوي نحن أنك إبا Aclamu u aqoon badan oo adigaba kaa og bimaa hadal xumada ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaan. Wamaa anta rasuul allow ma atihid calayhim korkooda bijabbaarin mid dirqinaya ma tihid. Hawshaada taa maaha ee fadakir ku waani bilqur'aan. Qur-aankan qiimiga badan waxaad ku waanisaa man axadka yakhaafu ka cabsanaya waciidi aniga eebbaha goodigayga. Wallahu aclam.